War jilacsan wuxuu is leeyahay qofka waa ku jeceshay, soo ma? Lama ogola. Abooba macaan haddii gabar ku tiraa qurux badan ka warran, ha ees tiraa wallahi waaba ku jeceshaaba, qalbiga soo gela markaas, soo ma? Dadka iska reer baadiyaa mida wuxuu yidhi baadiyaan ka imid uri, marka waxay leedahay uri abooba macaan, gabadhaas way jeceshay uri. Asaa la yidhi xay kugu jeceshay? Wuxuu yidhi abooba macaan ay dhahdo uri hal mar, hal maray saasay dhahdo uri. Dadkaana maxaan ku irahdaa reer koonfurka waaba iska dhahan, soo ma? Abooba macaan ay iska leeyihin, abooba macaan, haye haye. Marka wuxuu qabayaa inay jecel ala qalbigu ku jireen, soo ma? Asiga miskiin iska waa. Marka warka in la jilciyo ee la yidhaha waa maxaan ku aadaan kuu jecelahay abbaayo, adoo kale ma jiriyo, babababa, gabadha una qabeen. Ilmahan oo maxaan ku ciyaal ziyaha iyo gabadha markay marka hore shukaansanayaan waxay u sheegaan marka qaraamaad oon caadi ahayn, soo ma? Oo dadka isqabo loogu talagalay inay ku sheekaystaan. Abbaayo waa ku jecelahay, maxaan ku irahdaa haddaan guriga tago aniga dhan, maxaan ku irahdaa hortiida kasoo baxe, saas waaye, allalalala oo gabadhii leeyahay. Gabadhii markuu saas yidhaa ma qabiyo ogow, markuu guriga keensado oo wuxuu leeyahay waryaa naayaa, war sax, waryaa naga tag, waxuu naayaa bababababa uu gabadhii ku leeyahay. Shalana wuxuu sameeyahay war macaan badan oo kusoo xerogeliyahay, soo ma? Soomaalidu ka maamaada waxay tidhahdaa gabadha beenaa lagu guri keenaa, runna waa lagu dhaqaa, soo ma? Hadda waxaas waa qalad, lama ogola inaad gabadha markaadna qabinna aad been u sheegtay qaraamaad iyo maxaan ku waa ku jecel ah oo aad hurdi ma karo, saas waaye, baba u soo sheegto, markaa guriga keentana aad tidhaahdid indha cad indhaha u caddayso, soo mashaakil ma ah. Ilaahay marka tii ka warrama wuxuu leeyahay falaa takhdacna bilqowli. Inaad marka wararkaas aad kula hadasho jilcsan markii bannaanka la joogay lama ogola.